Shaaro macaamiisha qaaliga ee shirkadda Golis Real Estate, halkan waxaan idinku haynaa gurigan aadka iyo aadka u quruxda badan. Maasha Allah, tabaarakallah. Bartan aynu joognaa waa gaadhigalkiisa. Macmil, gurigan wuxuu ka kooban yahay shan qol, saddex suuli, kijadii iyo gaadhigalkii. Waa guriga aad aragtaan, maasha Allah, tabaarakallah. Haddaba gurigan wuxuu ku yaallaa xaafadda Hodan Hills. Macmil, gurigan waxaad ka helaysaa shirkadda Golis Real Estate xafiiskeeda Hodan Hills. Haddaba shirkadda Golis Real Estate waa shirkad kuu kiraynaysa gurigaaga maran, kaaga goglan. Sidoo kale waa shirkad kuu dhisaysa dhismayaasha casriga ahaa ee u dambeeyey laga dhiso adduunka iyo magaalada Hargeysa. Haddaba macaamiisha qaaliga ee shirkadda Golis Real Estate, macmil, waxaanu ku leenahay aan kuu maamullo gurigaaga goglan iyo kaaga maranba, adigoo naga heli doona adeeg hufan oo aad kaga raysan doonto dhibaatadii badnayd ee soo gaari jirtay gurigaaga. Warwar aad u fara badan oo aad ka qabi jirtay gurigaaga goglan inuu dayacmo, waxaad kaga raysanaysaa shirkadda Golis Real Estate. Macmil, shirkadda Golis Real Estate xafiisyadu waxay ku kala yaalaan magaalada Hargeysa, gaar ahaan masallaha kasoo horjeedka Geesh Hotel. Sidoo kale xaafadda Jigjiga Yar, barta labada goolood isugu yimaadaan ee goolada sare. Waxaad ka helaysaa xafiiskayga New Hargeysana, barta looga laabo xaafadda Hodan Hills. Macmil, mar kasta shirkadda Golis Real Estate waxay ku leedahay kusoo dhawow gacmo furan. Haddaba macmil, haddaad ku haysid magaalada Hargeysa guryo bilaa kira ah, waxaa kuu soo kireensa shirkadda Golis Real Estate. Sidoo kale haddaad haystid dhul iiba, waxaa kuu soo duubasa weliba si bilaasha shirkadda Golis Real Estate. Macmil, waxaad nagala soo xidhiiri doontaa lambarada shaashadda u dambeeya. Sidoo kale waxaad naga heli kartaan dhammaan goobaha social mediaha: Facebook, TikTok, YouTube iyo Instagram.